Magaalada Gaalkacyo waxaan kula kulmay fanaanada Soomaaliyeed Maamo Maryan Mursal Ciise oo shalay timid magaalada Gaalkacyo, dhawaalahana Puntland ku joogtay booqasho. Maryan, marka hore kusoo dhawow magaalada Gaalkacyo.
Waa dhowaa, aad baa u mahadsantay, si fiicanna waa laiigu soo dhaweeyey.
Maryan, waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed sida weyna loo qadariyo, muddana fan kusoo jirtay. Sidee u aragtaa ama dareenkaaga muxuu yahay markaad timid magaalada Gaalkacyo oo ah magaaladii aad ku dhalatay?
Magaalada Gaalkacyo dadkaygu dad firfircoon inay yihiin oo dadka soo dhoweynta ku wanaagsan waan ogaa. Sidii aan ku riyoonayay oon ku fekerayay sidii bayna noqotay shalayta, ma dhicin sida la iisoo dhoweeyey oo kaleeto. Madaxweyne inaan ahaan isku maleeyey.
Waxyaabihii kugu cajiibka badnaa oo aad aragtay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxaa iigu yaabka badnaa waxay ahayd markaan yameeska Gaalkacyo tegey oo aan yameeskiioo dhirta ka baxayso oo liin laga soo gooye liisiiyo, anigu aan markiiba cunay oo dhanaankeeda aad ka yaabaysid, liinta ka baxday iyo adduunka ka baxaya aan yaabay.
Heesaad wax ka qaadayna waa ku jira yabaysku aad ku ammaanaysa, marka ammaantii kugu soo baxday?
Heestii laftigeeda baan meeshii ka qaaday markii riyadaydii si aan si fiican ugu soxo.
Way isku kaa keentay. Hadda Gaalkacyo maadaama aad joogtid, qorshayaashaada maxaa ka mid aad u joogtid?
Qorshayaasheeda waxaa ka mid a inaan Gaalkacyo iyo Galmudug labadaba aan booqdo, inaan maxaa la yidhaahaa nabadooda aan iraaho, xataa iyagu hadday rabaan iyaysan heshiinin, laakiin anigu dareenkaygii inaan nabad sameeya iraaho. Gaalkacyo nabad baa lagu ogaan jiray labada geesba oo walaalo ah oo wax isla cuno oo wax isa siiya oo dadka inay cadowga ka weheshadaan oo ay meel uga soo wada jeestaan baan jeclaan lahaa. Intaas baa aniga aada iigu weyn.
Marka rajada aad ka qabtaa in nabad Gaalkacyo ka dhacdo maxay tahay?
Wallaahi anigu waa dareenkayga waa gudbinayaa, iyagu iyagay u taal, laakiin haddii ay diidaan Gaalkacyo dhan ba anigu kuma dhalan baan leeyahay, Burundi baan ku dhashaan leeyahay.
Fanaaniintu waxay kaga duwan yihiin baali dadka kale, wax hadal badan lagu sameeyo bay sugaan yar ama hees yar oo ay qaadaan ama gabay yar oo ay tiriyaan baa waxaa laga yaabaa bulshadu inay qiirooto, isla markiiba dareenkooda ay bedelaan. Ma jiraan wax sugaan oo aad ugu tala gashay arrintaas?
Maya, intii imaatinkayga maahay, wax kale ma aanan samaynin, laakiin hadda ka hor baan hees u soo qaaday aan leeyahay istaaye walaalayaal.
Istaaya walaalayaal. Waayahay, hadda ma laga yaabaa Gaalkacyo inaad wax bandhig faneeda ka samaysid?
Maya, hadda waxa waaye anigaa tuurista ah inaan waddankayga ee tusad aan soo fiirsado oo ha, laakiin uma imaanin showye iyo waxaas uma imaanin.
Deegaanada Puntland aragtidii aad ka qabtay iyo maanta oo aad soo martay Boosaaso iyo Garowe caasimadii iyo Gaalkacyo haata aad joogtay, sawir nooceed ka bixin karaysa?
Maxaan ka bixin karaa? Markaan imid waxaa baan u maleeyey inaan America ka soo degay iyo ma aqaan Washington iyo meelaha inaan ka soo degay baan isku qaatay, maba ahaan idha halkaan Gaalkacyo.
Xagga amnigooda maxaa dareen? Xagga amnigooda
aad u shidnaa. Anigu kolley iimkayga biyo kulul ayaan aan ka bilaabay, ilaa ha biyo kululaan ka bilaabay, waa soo maray, wax dhibaataa kuma aanan arkinin. Garow waan soo maray, wax dhibaato ah kuma aanan arkin. Boosaaso sidaasay ahayd. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa nabadda ay haystaan hadda mid kasii ballaaran Ilaahay inuu gaarsiiyaan Ilahay.
Ugu dambayntii baaqa bulshada aad u diraysa guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, muxuu yahay?
Reer Puntland waxaan leeyahay walaalnimada adkeeya, heshiiya, maxaa la yidhaahaa, nabad sameeya, nabad baa iyo caanaa lagu noolaadaa. Walaalayaalow, dagaalka iyo rabshadana hala joojiyo, dhulkana hala dhiso, isbitaaladana dadka masaakiinta ah loo dhiso oo maxaa la yidhaahaa aadka ugu baahan oo aan lacagta haysan. Dadkeena reer Gaalkacyoodka ah ama reer Puntland ah waxa aan ku waaninayaa inay lacaga usoo shubaan isbitaalada hadda la wado.